Bismillaah, asalaamu calaykum asxaabi, meel baa dunida ka joogtaan. Waa barnaamijkeena ciyaaraha aan kusoo qaadanayno waxyaabaha aan isleenaha dadka dabageey. Waxaa weerar cir iyo dhul ah soo qaaday Real Madrid. Shalay waxaan ogay Manchester City oo nin raba inuu u tartamo madaxweynenimada Real Madrid in uu ballanqaad u sameeyey inuu keeni doono Rodri iyo Haaland. Maantana waa Florentino Perez, madaxweynaha ninka hadda ah, oo weerar kusoo qaaday Bayern Munich, laacibkii lafdhabarkeeda, laacibkan lafdhabarka u ah Olise, ee haddana waxaa usoo tafaxeetay madaxweynihii Real Madrid, iyadoo koox ay dhaafaysa aysan jirin, oo markaan Real Madrid ay rabto inay isbeddel weyn sameyso oo kooxaha ay kula tartanto. Sababta keenaysana waxay ahayd Real oo la ogaa koox weyn inay tahay oo sanadkan wax kooba aan qaadin, laakiin waxay usoo dhar dhigatay markaan sidii ay koobab u qaadi lahayd, kooxahana ciyaartooyda lafdhabarka u ah ay uga soo qaadan lahayd. Bayern Munich ma u malaynayo inay ogolaan doonto, laakiin Olise waxaa aada u jeclaaday habka ciyaartiisa iyo madaxweynaha Real Perez wuxuu jeclaaday, Florentino Perez wuxuu jeclaaday qaab ciyaareedkiisa, wuxuuna rabaa inuu Real kusoo xoojiyo si ay sanadkan Agost markii lasoo noqdo, ciyaaraha adduunka soo dhammaadaan, si uu tartan weyn u galo oo wax badan looga bedelo. Waa sababta oo Jose Mourinho macalinka ay u keeneen, ay rabaan inay isbeddel weyn kooxdii lagu yaqaanay inay wax badan koobaba iyo qaado, oo sanadkan koob aan qaadin. Waxay rabaan sanadka dambe inay wax badan bedelaan. Agost sanadkan markii la gaaro, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, waxaan is leeyahay marka Real dadaaladeeda ma u socon doonaan? Bayern Munich maka yeeli doontaa? Waa wax kale, laakiin ayadii waa duulaan bannaankeyna waxay la taagan tahay rabitaankeeda kooxaha marka ciyaartooydooda siday u haysan lahaayeen iyo kooxay ku xirantaha, laakiin ayada way soo dhar dhigatay in ay koox walba laf dhabarkeeda rabta inay target ka dhigato. Manchester City waxay bilowdayba inay dacwo ku oogto Real Madrid. Hadaladii kasoo yeeray ninka rabo madaxweynaha ee shalay dhahay Haaland heshiisyadiisa waxaa ku jira in uu bixi karo waqtigoo rabo. Manchester City dacway ku bilowday, waa tallaabo sharciyeyna la tiigsan doontaa. Manchester City ciyaartooyda targetka u ahaa Nottingham Forest, dalabkii hore oo loo gudbiyey Anderson way soo diiday. Waa bilowgii hore. Waxaan arki doonaa bal ilaa 100 milyan ay rabaan. Laacibka ugu qaalisan Premier League wuxuu ahaa laacibka u ciyaara Arsenal, Douglas Rice Elliott. Marka isagana waa lafdhabar kale oo hadda qarankana ah, ciyaar fiicanna muujiyey, xirfad aad u sarreysana Nottingham Forest muujiyey intuu u ciyaarayo oo aad iyo aad dad kooxaha usoo jiidatay. Waxaan arki doonaa bal dalabka labaad ay gudbin doonto. Waxay kaloo targetka labaad ay ka dhigatay, haddii Anderson ay ku guuleysan weyso, in ay Tonali, laacibka Newcastle iyo xulka Italy, in uu noqdo ninka labaad, ayadoon ognahay labada meelba Manchester United inay kula tartamayso oo kooxo badan ay rabaan. Waxaasoo dhan markaad fiiriso, Arsenal kooxo waaweyn oo dhanaa raba Tonali iyo Elliot Anderson. Marka Manchester City waxay ku qasbanaan doontaa inay wax badan samayso oo si ay u hanan lahayd ciyaartooydaas ay u baahan tahay, haddii ay rabto inay wax badan suuqa ka samayso. Waxaan isleeyahay marka ma sahlanaan doonto Elliot Anderson in si sahla lagu soo qaato. Nottingham Forest way og tahay lafdhabar inuu u yahay, in laacibka xulka qaranka iyo Nottingham Forest uu yahay bartilmaameed kooxa waaweyn, qiimo saran ay ku heli karaan. Marka Manchester City, iyadoo la leeyahay 200 milyana la siiyey macalinka cusub oo Manchester City, waxaan arki doonaa bal sida ay Manchester City usii wado oo dalabkeeda labaad iyo waxau noqdaan isla fiirin doonaa. Liverpool macalinka cusub oo la keenay wuxuu bilaabay in uu diyaariyo balaankii uu ku xoojin lahaa dhinacyada ay Liverpool ka jilcan tahay, isagoo target ka dhiganayo kooxdii uu ka yimid ee Bournemouth, laacibkii Manchester City goolka ugu dambeeyey reer Brazil ka dhalinaya iyo.
Laacibiin badan asagoo raba in uu kooxda keeno oo aad iyo aad ugu xoojiyo. Wuxuu dareensan yahay kooxdii uu ka yimid iyo kooxdan inay laba kala tahay. Kooxdan waa koox weyn, kooxdii uu ka yimid iyo kooxdanna shaqo iskuma leh. Marka waxaan arki doonaa bal targetkiisa iyo sida uu noqdo. Manchester United oo ayadana sidoo kale xoog suuqa ugu jirto oo rabta wax badan inay beddesho booskii uu banaynayo laacibkii reer Brazil oo ka tegayo baxay, in ay booskiisa qof u hesho, oo waxaan ognahay inay u baahan tahay dhax. Marka iyadana xoogay suuqa ugu jirtaa oo Elliot Andersonkan sidaasay u rabtaa, Tonali rabtaa. Marka Manchester City meel walba waa lagula tartamaya. Waxaan arki doonaa marka xaaladaha iyo meesha ay mar walba sida ay kusoo dhammaadaan. Shalay waxaa ciyaaro saaxiibtinimo ciyaaray oo waxyaabo badan oo cajiib ay kasoo baxeen, sida Faransa oo la ciyaartay Ivory Coast. Faransa oo gool Cherki oo u dhaliyey, iyadoo la arkaya Faransa waxaa ka maqnay oo keli ah laacibiintii oo PSG oo champion oo nasasho ku jira, Dembele iyo ciyaartooydaasaa ka maqnaa, laakiin intooda kale, Mbappe iyo intooda kale way ciyaarayeen. Haddana goolkii Cherki oo u dhaliyey way difaacan waayeen, labaa loogu bedelay oo soo noqoshada Ivory Coast. Marka inkastay ciyaaro tahay oo saaxiibtinimo, haddana wax u qalma ma ahayn oo ciyaartooyda waxaad ka arkaysay Faransa madaxa inay hoos u fooraariyeen oo aysan aad iyo aadna ugu faraxsanayn waxa dhacay shalay. Waxaa kaloo ciyaaray Spain iyo Ciraaq oo cajiib ahayd. Laacib reer Ciraaq ah broni inta la siiyey loo darbeeyey oo meesha ka darbeeyey oo gool 1-1 kusoo dhammaata ayadana. Inkastoo Spain aan arkayno ciyaartooy badan ay maqan yihiin oo aysan ciyaareen oo nasasho ay ugu jiraan, haddana markaad fiiriso wax badan Ciraaq oo ognahoo dagaalo iyo ay la degeen, inay barbaro la gasho xataa heerkooda labaad, wax sidaas macnaha macno badan u sameynaya ma ahan. Kooxaha marka hadda waxay ku jiraan, koox walba maanta ciyaaraa jira. Sidoo kale koox walba marka waxay fiirinaya awooddeeda iyo meelaha qaladaadkeeda iyo waxyaabaha ay wax ku sixi karto. Waxaasoo dhanaa socda, suuqana xooliyo ku socdaa. Sida hadda Chelsea oo kale markaan soo qaadano, Xavi wuxuu wadaa xoojin dhinac walba ah, isagoo raba, isagoo ciyaartooy badana la ogyahay Enzo Fernandez oo kale in uu ka tegaayo, ama Manchester City ha aado ama Real Madrid ha aado, laakiin qorshihiisa waxay tahay in uu ka taga kooxda oo bannaanka ka istaago. Waxaan isla arki doonaa marka kooxdiisii hore oo ka yimid Bayer Leverkusen iyo inuu ciyaartooy ka rabo, ciyaartooy badan ou rabo inuu kusoo xoojiyo. Fabregas oo lasoo sheegayo, isagoo Fabregas indhaha lagu hayo ayaamahan oo kooxdii Serie B inta ka keenay haddana Champions League keenay, waxaa la leeyahay waxaad rabtoba in ay kooxda macalin uga dhigto Barcelona. Taasna waa isla fiirin doonaa wixii kasoo kordho. Inta ka horeysaan kulmi doono barnaamijkan oo kale ah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.